Geesta kalena waxaa jira xogo hoose oo sheegaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, inay joogaan madaxda dhowr wadan oo la filaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland intaan la gaarin 18-ka May. Waxaana ku jira hogaamiyaashaasi madaxweynaha Qubrus iyo ra-iisul wasaaraha Griiga. Iyagana waxaa ku sugan Dubay hogaamiyaasha wadamada kasoo horjeeda aqoonsigani, waxaana horboodaya madaxweynaha Masar. Isku soo duuba, Imaaraadka Carabta waxaa ka socda dhadhaaqyo diblomaasi oo la mid ah kuwii bilooyinka hore ka socday caasimadda Etoobiya, Addis. Tiim isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin qorshoodu ahaa inay isku soo sawiraan goobihii maalin ka hor dagaalku ka dhacay Sanaag, gaar ahaan dooxooyinkii u dhowaa ama ku yiilay soonaha Ceerigaabo, inay ka baaqdeen safarkaasi tiimkaasi. Sababtana waxaa lagu sheegay inay waayeen tiimkaani shidaal ay ku shubtaan gaadiidka wateen. Madaxweynaha Algeria weerarkan afka ku qaada aqoonsigan Somaliland wuxuu waddan u aqoonsan yahay Saxaraha Galbeed oo aan ahaynba hadda iyo mar horeba waddan jira. Saxaraha Galbeed dhulka ay sheegato waxaa gacanta ku haysa maamusha Morocco. Marka madaxweynaha Algeria wuxuu waddan u aqoonsan yahay Saxaraha Galbeed oo aan ahaynba waddan ee jira, isagoona iska indhatiraya Somaliland oo markii dib loo raaco taariikhda ahayd waddan ka xoroobay 60kii gumaystihii Ingiriiska, 35ta sano ugu dambeysana ahayd waddan gaarkeeda isku maamulaysa. Layaabna ma laho, waa munaafaqadii Carabta. Sidaan kusoo qaatay muddo hore, labadii maalmood ugu dambeysay Xamar waxaa ku sugnaa Fardhiye, horjoogaha Soolbari. Ujeedka u tagana waxay ahayd inuu ka dejiyo Xasan Sheekh kacdoonka waayahanba ugu imaanaya Fardhiye deegaankiisa, kacdoonkaasoo la xiriiray mashaariicda iyo dhaqaalihii ay sheegeen reer Soolbari in laga qadiyo. Waxaana jira warar hoose soo baxay oo sheegaya inuu diiday Xasan Sheekh inuu qaabilo Fardhiye, isagoona sheegay ama ku dooday Xasan Sheekh dib u doorashadiisa Fardhiye inay uga baxday lacag ku dhow 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu sheegay Xasan Sheekh inaysan ku jirin heshiiskooda isaga iyo Fardhiye mashaariic iyo dhaqaale kale toonaba. Xaaladda uu ku xuntaa Fardhiye dhan kastana culeys ayaa ka saaran, haba u darnaadaanbe culeyska kaga imaanaya Fardhiye deegaankiisa oo loogu sheekeeyey inay taalo nimco Xamar. Bismillaah saaxiib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, gurigu ka degnaa waxaa laga soo xiray ninkan odayga hadda idiin muuqda oo da'diisa lagu qiyaasay 45 ilaa 50 jir, waana Soomaali. Sababta loo soo xiray waxay ku sheegeen qolyaha Kenya u qaabilsan xuquuqda dumarka inay tahay ninkan odayga 4 sannadood gurigiisa inuu ku haysto gabar yaro 14 jir ah oo qudheeda Soomaaliyada ah. Kiiska gabadhan waxaa soo gaarsiiyey laamaha amniga qoysas kale oo deris la ahaa odayga, iyagoona sheegay habeenay maalinba gurigani inay ka dhexeynayso ruux dumar ah. Laamihii amniga markay soo gaareen guriga, baaritaan ay ku sameeyeen waxaa laga soo saaray gabadhani yar aad u duruufaysan. Kadib ninka odayga xabsiga loo taxaabay, gabadha yarna waxaa la geeyey dhakhtarka si loo soo si checking loo soo mariyo caafimaadkeeda. Checkinkana waxaa lagu ogaaday gabadha inay leedahay uur. Markii la weydiiyena waxay sheegtay uurka inuu leeyahay odayga guriga ku haystay.
Mtoto analia. Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Kiiskani gabadha yar ayaa noqday hadalhaynta ugu sarreysa ee ka jirta Nairobi, guud ahaanba dalka Kenya. Markii la wareystay odayga wuxuu sheegay gabadha yar inay tahay xaaskiisa, 4 sano ka horna kusoo guursaday Mandheera, gobolka Kenya ay ka degaan Soomaalida. Waxaa kale uu sheegay odayga inay siisay gabadha hooyadeeda, taasoo ka dhigan markuu soo guursanaya gabadha inay jirta da'da inta u dhexaysa 9 ilaa 10 sano. Kiiska noocan oo kale ahna kuma cusba dhulka ay degaan Soomaalida iyo waddamada Carbeedba, sababtoo ah diinta Islaamka ayaa ogolba gabdhaha in lagu guursado ayagoo da'yar, intay kasoo qaangaaraysana guriga ay u joogto. Markiise la joogo waddamada aan Islaamka ahayn sida Kenya oo kale waa ka dambi. Sharcigoodan wuxuu dhigayaa inaan la guursan karin ama aan loo galmoon karin ba gabdhaha da'doodu ay ka yar tahay 18-ka sano.
Meeqay sanaa jirtaa?
Ee?
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Haa. Ninkan wuu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu mzee, mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceeda?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa? Galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Mjinga kabisa.
Waalaikum salaam.
Mnadhulumu maskini.
Nyamaza. Nyamaza.
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday hataa maxaad cumriga u dedejini?
Maya, baryare mooyane. Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto oo lagu sheegay, haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
War gabadha 17 sano ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, meesha sano qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaan ku dhahay. Waraaqda qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaa qabaa.
Nin weyn hata gabadha, gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhahaas iyagoo yara la guursado somaho.
Wax yar ma aha gabadha, gabar yar waaye gabadha iyo cimrigaada masliintiin hadda oo gabadhaada ma tahay, gabadha adiga dhashaa uma tihiin.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diinta way diinta dhii gabadha 14 lagu guursadaa.
Waraaqda sharciga dhan baan haystaa somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma haytaa fonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema
Habar yar. Ninkaan odayga intay iska hesheen?
Hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage, anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay, habar yar, guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Kutoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto wa under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Sida hadda maqlayseen, ballaamaha amniga iyo hay-adaha kale u qaabilsan Kenya xuquuqda dumarka markay mid walba gaarkiisa u wareysteen odayga iyo gabadha yar isku af bay noqdeen, waana xaaskiisa. Waxayna u muuqataa odayga inuu duruufta uga faa'iidaystay gabadha yar iyo hooyadeedba. Qudhiisaba odayga waxaa ka muuqata duruuf kale. Xitaa haddii la siiyey gabadhaan oo lagu meheriyo odayga, waxay ahayd in gabadha u joogto guriga hooyadeeda inta kasoo gaarayso da'da 16 ilaa 18 sano. Haddase ficilkan uu sameeyey odayga waa tacaadi, wuxuuna halis geliyey nafsadda gabadha yar. Aan kasii gudbo qodobkaani, mar raba inaan kusii dheeraaday. Xisbiga Reform UK guulo waaweyn wuxuu ka gaaray doorashooyinkii dowladaha hoose waddanka UK, isagoona xisbigani dhulka ku jiiday labada xisbi ee kale awoodda ku lahaa waddankaasi. Hogaamiyaha xisbigani wuxuu taageeraa in la aqoonsado Somaliland, maro badanna wuxuu sheegay, si cad u sheegay inay u qalanto xaqna u leedahay Somaliland aqoonsiga hesho. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa hogaamiyahani inuu soo dhoweeyey aqoonsiga ka heshay Somaliland Israel dabayaaqadii sanadkii tegey. Durba guushan uu gaaray xisbigani wuxuu walaac ku abuuray qolyihii diidi jiray Somaliland, midabka doonaan ha lahaadaane. Geesta kalena waxaa jira xogo hoose oo sheegaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, inay joogaan madaxda dhowr waddan oo la filaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland intaan la gaarin 18-ka May. Waxaana ku jira hogaamiyaashaasi madaxweynaha Qubrus iyo ra'iisul wasaaraha Griiga. Iyagana waxaa ku sugan Dubai hogaamiyaasha wadamada kasoo horjeeda aqoonsigani, waxaana horboodaya madaxweynaha Masar. Isku soo duuba, Imaaraadka Carabta waxaa ka socda dhadhaaqyo diblomaasi oo la mid ah kuwii bilooyinka hore ka socday caasimadda Itoobiya, Addis. Intaana kasii gudbin qodobkani, sida haddaba ka muuqata shaashadani, madaxweynaha Algeria oo barbarkiisu fadhiyo Erdogan ayaa weerar afka ku qaaday Israel iyo aqoonsigaa siisay Somaliland, isagoona sheegay inuu difaacay wuxuu ugu yeeray midnimada ee Soomaaliya. Maskiinka yar waxaa ka dhex hadlaya Erdogan oo ilaa hadda rafanaya, goob walba uu tagana kasoo dhex shiidaya Somaliland ee aqoonsigeeda. Waxaase nasiib darra Erdogan ee waddankiisa inay joogis ku leeyihiin Somaliland, weliba ay uga furan tahay xafiis diblomaasi, sidoo kalena hay-adaha Turkiga ay ka shaqeeyaan gudaha Somaliland. Midaana khatar ka weyn ma jirto. Waddan aad is haysaan oo ka awood badan, teknolojiyadna kaa horeeya, inuu joogis ku yeesho waddankaaga, halis midaasi ka weyn ma garan karo. Madaxweynaha Algeria weerarkan afka ku qaada aqoonsigan Somaliland wuxuu waddan u aqoonsan yahay Saxaraha Galbeed oo aan ahaynba hadda iyo mar horeba waddan jira. Saxaraha Galbeed dhulka ay sheegato waxaa gacanta ku haysa maamusha Morocco. Marka madaxweynaha Algeria wuxuu waddan u aqoonsan yahay Saxaraha Galbeed oo aan ahaynba waddan ee jira, isagoona iska indhatiraya Somaliland oo markii dib loo raaco taariikhda ahayd waddan ka xoroobay 60kii gumaystihii Ingiriiska, 35ta sano ugu dambeysana ahayd waddan gaarkeeda isku maamulaysa. Layaabna ma laho, waa munaafaqadii Carabta. Markaad eegto dalalka ka hor imaanaya aqoonsigan Somaliland, waa wadamo ka dhex hadlaya Erdogan. Midaana waxay ku tusinaysaa cidda is haysa inaysan ahaynba Somaliland iyo reer Soomaaliya, balse cidda is haysa ay tahay Somaliland iyo Turkiga. Waana sababta keentay Somaliland inay la xirato Israel si ay uga nabad gasho sharta Turkiga Oo kusoo wajahna. Ilaa hadda laba dal ayaa ku gacan seeray Erdogan dalabkiisii oo ahaaba in la cambaareeyo aqoonsigan Somaliland. Labadaa wadanna waa Etoobiya iyo Kenya oo si cad u diiday inay cambaareeyaan aqoonsigani, waxayna ka mid yihiin labadan dal ama ku jiraanba liisaska wadamada aqoonsan doona Somaliland. Ugu dambeyntan kusoo afbeera mawduucani caaway. Sidaan kusoo qaatay mawduuc hore, labadii maalmood ugu dambeysay Xamar waxaa ku sugnaa Fardhiye, horjoogaha Soolbari. Ujeedka u tagana waxay ahayd inuu ka dejiyo Xasan Sheekh kacdoonka waayahanba ugu imaanaya Fardhiye deegaankiisa, kacdoonkaasoo la xiriiray mashaariicda iyo dhaqaalihii ay sheegeen reer Soolbari in laga qadiyo. Waxaana jira warar hoose soo baxay oo sheegaya inuu diiday Xasan Sheekh inuu qaabilo Fardhiye, isagoona sheegay ama ku dooday Xasan Sheekh dib u doorashadiisa Fardhiye inay uga baxday lacag ku dhow 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu sheegay Xasan Sheekh inaysan ku jirin heshiiskooda isaga iyo Fardhiye mashaariic iyo dhaqaale kale toonaba. Xaaladda uu ku xuntaa Fardhiye dhan kastana culeys ayaa ka saaran, haba u darnaadaanbe culeyska kaga imaanaya Fardhiye deegaankiisa oo loogu sheekeeyey inay taalo nimco Xamar.
Ey baanu nahay haraariyeysan, waxaan nahaya la garan maayo. Orya, reality-ga dhabtaa kuma noolin. Meel allaale iyo meel kasta oo Xasan Shiikh aysayaa waanu saynaa. Xasan Shiikh intuusan qoslin ba anagu qoslanaa. Markii yidhahdaa dhaq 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 jabsanana, anagu qosol jeegaan ku dhufanaaba soo Xasan Shiikh uu raalli nooga noqdo. Waryaa, eyga maaragtay, eyga had iyo goor waa haraariyeysan yahay, haddii la baxsay hadduu taagan yahayba. Ey baanu nahay haraariyeysan, waxaan nahaya la garan maayo. Oryaa, reality-ga dhabtaa kuma noolin.
Geysta kale, intaana soo afbeeray mawduucani caawiyo, ayagana waxaa jira warar kaloo ka imaanaya Laascaanood oo sheegaya tiim isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin qorshoodu ahaa inay isku soo sawiraan goobihii maalin ka hor dagaalku ka dhacay Sanaag, gaar ahaan dooxooyinkii u dhowaa ama ku yiilay soonaha Ceerigaabo, inay ka baaqdeen safarkaasi tiimkaasi. Sababtana waxaa lagu sheegay inay waayeen tiimkani shidaal ay ku shubtaan gaadiidkay wateen. Tiimkani waxay ku tashanayeen maamulka Fardhiye. Tiimka Fardhiyena waxay u sheegeen inaysan ugu hayn dhaqaale ay shidaal ugu iibiyaan. Xaaladda Soolbari dhan kastaba waa ka jaq.